Insha Allah cashirkeena maanta waxaan ku sharxeynaa caafimaadka beerka, cuntooyinka u fiican ee ka ilaaliyo beerka xanuunada dhaawaca u geysan karo iyo calaamadaha digniinta ah oo qofka si hordhac iskugu arki karo marka uu ka xanuunsan yahay ama cillad ay ka jirta beerka. Marka si dhibaatadan yani beerka gaaraysa ama dhaawacan gaaraya oo si tartiib ah ku bilaabana, marka hore saa uga hortagto waa inaad iska ilaalisaa qaladaadka kaaga imaanaya. Number one, cuntooyinka aad isticmaalayso. Oo qofku waxaa la hadduusan garanaynin nooca cunto iyo nooca cabitaan uu isticmaalayo ama uusan ogeyn dhibaatada ay geysan karaan inta ay la eg tahay, waa mid ka mid ah qaladaadka ugu badan halkay ka yimaadaan, maadaama qofka yani maalintii oo idil yani oo wax cunaayo ama wax cabaayo, taasaa waxay sababaysaa ma aragtay in hadduusan iska kontroolin ama uusan cilmi u lahayn wuxuu cunayo iyo wuxuu cabaayo, taasaa waxay keenaysaa maaragtay in beerka ay dhaawacdo. Marka si degan ila soco, waxaan ka bilaabeynaa cuntooyinka iyo cabitaanada aa u baahan tahay iyo kuwa jirkaada dhibaayo, kadib aa wixii cudur iyo wax lamid ah aan gudagalayna insha Allah. Cuntooyinka sida inta badan casharada kaleba aan hore ugu soo sharxay, cuntooyinka mar walba waxaa ugu wanaagsan qofka inuu qaato cuntooyinka dufinka yani uu ku yaryahay. Cuntooyinka dufinka uu ku yaryahay oo cuntooyinkan yani dabiiciga ah oo yani aan warshadaha soo marnay ayaa inta badan wanaagsan, sida qofka mashaarida oo kale, yani in oatska waxaan lahaa oo ka samaysto oo subaxii sidaas oo kale quraac ahaan ugu cabiyo wax lamid ah, aaday u anfacaysaa. Ama canjeero laga sameeyey maaragtay galley ama masaga ama misir ama waxyaabahan maaragtay dabiiciga laga sameeyey, qofka inuu quraac ahaan u isticmaalo ayaa wanaagsan. Sidoo kale qofka waxaa wanaagsan inuu iska ilaaliyo yacni bariis caddaha oo kale ama baastadan yacni burka laga sameeyo ama rootiga oo kale iyo wax lamid ah. Waxyaabahaas maaragtay oo burka ka samaysan, haddaysan qamadi ahayn oo bur caadi ay ka samaysan yihiin, oo ama baastada burka laga sameeyo ama bariis caddaha ha noqdo ama ha noqoto maaragtay rootiga burka caadiga laga sameeyo, waxyaabahan waxay keenayaan maadaama fibers aysan lahayn beerka dhaawac ayay u geystaan, sida hortiin aad ka arkaysaan. Marka haddaa bariis cadda fara badan mar walba aa cunto ama rooti bur caadi ka samaysan aa cunto ama baastadan yani burka ka samaysan aa mar walba isticmaasho, taas waxay kuu keenaysaa maaragtay in beerkaada mar walbaba si joogto ah ama si tartiib tartiib ah yani aa u dhibaateynayso. Marka waa xaalad fiican ma ahan. Taas beddelkeeda waxaa wanaagsan qofka waxaa fiican cuntooyinka dabiiciga ah mar walba inuu ku dadaalo oo cashadana ka dhigto, quraacdana ka dhigto. Balse bariiskan gaduudan duhurka qofka waa iska isticmaali karaa oo wax iska caadi ah haddii qudaar badan uu ku darsado. Bariis caddaha waayo waxa maaragta dhib keenaya. Bariiska gaduudan mar walba yani caafimaad ahaan wuu ka fiican yahay marka loo barbar dhigo bariiska cad. Sidoo kale waxyaabahan la shiishiilay sida jibsiga iyo maaragta chickenka iyo saliid caddeeda iyo wax lamid lagu shiilo aaday mataqaana caafimaadka halis ugu yihiin. Oo qofka cunto markuu karsanaya xitaa saliidan olive oilka lalahaa inuu ku karsado ayaa wanaagsan. Waxyaabahan la shiilayna oo hortiina ka muuqda ama waxyaabaha macmacaanka oo sokorta badan lagu daray iyo ama waxyaabahan hortiina ka arkaysaan cusbada inta badan lagu daro maaragta qofka inuu aada iskaga ilaaliyo ayaa fiican. Marka cusbada faraha badan leh, sokorta faraha badan leh, cuntooyinka lagu daray ayagana ma wanaagsan, sida hortiina ka arkaysaan. Saliidda marka saliidan oo olive oilka ayaa wanaagsan qofka, sababtoo antioxidants waxaa la lahaa maadooyin ayaa ku jira iyo vitamin E iyo wax lamid ah, kuwaasoo beerka caawinaya ka hortagga in maaragta dhaawac uu gaaro. Marka aaday muhiim u yihiin. Marka saliidda inaa cuntada ku karsata ayaa fiican, ama khudaarta sidaan oo kale aa ku darsat, sida hortiina ka arkaysaan aaday muhiim u tahay. Sidoo kale looska iyo wax lamid ah qofka aad ayuu anfacaya haddii uu isticmaalo. Hilibka noocan maaragta dufinka iyo wax lamid ah aan lahayn qofka waa uu isticmaali karaa. Malayga yani saan oo kale, yani noocan oo salmonka loo yaqaan wax lamid qofka waa uu isticmaali karaa, laakiin saliidan inuu ku isticmaalo ayaa wanaagsan olive oilka. Sidoo kale cabitaanada sokorta badan lagu daraayo maaragta cuntada sokorta leh, waxyaabahaasna waa sheegnay oo qofka inuu ka fogaado ayaa fiican. Cabitaanada ama shaaha sokorta badan aa ku daraysid, yani sokor fara badan mar walba beerkaada, keliyahaada, wadnahaada, maskaxdaada, meel walba ma fiicno qofka, yacni dhaawac ayuu u geysataa. Marka cuntooyinkaas kalena ma aragta oo dabiiciga qofka mar walba inuu u bato dhankeeda ayaa wanaagsan. Haday noqon lahayd soorta oo laga sameeyey galley ama qamadi ama masaga ama misir iyo wax lamid ah, hadday noqon lahayd mashaarida ama porridge waxaan loo yaqaan. Sidoo kale qudaarta cagaaran oo dhan qofka ama fruits waxaa loo yaqaan, miraha noocyadooda kala duwan, sida hortiin sawirada aad ka arkaysaan qudaartan kala duwan yani aad ayay u anfacaysaa beerkeena, aad ayay muhiim u tahay oo nadiifinta jirka ayay ka qayb qaataan. Si gaara qofka waxaa lagula taliyaa liinta oo kale subaxii aroorta hore markuu soo kaco inuu cabo, yani beerka aad u sifaysaa, gaar ahaan haddaa ku darta sanjabiil oo biyo maaragta kululna aa ku qasto, sida hortiin aad ka arkaysa, yani aad ayay beerkaada u anfacaysaa. Dadka qaar malab ayay ku daraan, laakiin malabka inuu saafi yahay ayaa muhiim ah, oo waxyaabahan inta badan magaalooyinka lagu gado malabka waa sokor ayaa lagu daraa fara badan, si baad qofka faa'iido ugu hela maaragta lacag fara badan ugu hela ayaa laga yaaba waxyaaba badan inuu ku qaso.
Laakiin haddii malabka aa hubto inuu saafi yahay, baadiye lagaaga keenay, si toos adi lagugu keenay wax lamid ah, ama qofkuu soo dhiibay familka, aaday muhiim u, kaasoo kale waa isticmaali kartaa oo waa saafi. Laakiin malabka inta badan suuqaqa lagu iibiyo yacni ma ahan malab inta badan saafi ah. Marka ayadana waa qodob kale oo aada muhiim u ah. Marka malabkaas qaada malab baa qofku wuxuu ku dari karaa liinta iyo sanjabiil wax yar ayuu ku dari karaa, saa arkaysaan hortiina. Intaas ayuu qofku isku qasi karaa oo cabi karaa. Marka beerka ayay sifeynaysaa iyo jirku si gudba sunta iyo wasaqda. Aroorta hore ayaa fiican, salaad subax qof markuu dukado kadib inuu isticmaalo ayaa aada u wanaagsan. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Sidoo kale liinta liin macaanta la xitaa qofka aroorta hore waa uu isticmaali karaa, caafimaad ahaan aad ayay u wanaagsan tahay beerka marka laga hadlayo, sida hortiina ka arkaysaan. Shaaha cagaaran, green tea-ga lalaha, aad uu fiican yahay. Turmeric tea-ga waxaa loo yaqaanaa masaahan laga sameeyo huruudda oo kale, sida hortiina ka arkaysaan, aad uu fiican yahay. Shaaha inta badan annaga cabno gaduudan, yacni dhibaatadiisa ayuu wataa, inta badan ma wanaagsan, maadaama caleenta kaliya qofku uusan cabi karin oo sokor badan inay ku daray wax lamid oo u baahan yahay u macaada. Shaahyadan kale ayaa ka wanaagsan, maadaama inta badan sokor aan lagu darin. Marka ayaga ayaa ka wanaagsan oo dhadhan gaar ay leeyihiin. Marka caafimaad ahaan beerka ayaga ayaa wanaagsan, sida hortiina waa ka arkaysaan. Marka intaas waa cuntooyinkii, cabitaanadii, balse cabitaanadan sokorta badan lagu daray iyo shaahan sokorta badan lagu daray iska ilaaliya, dhib ayay ku keeni karaan. Marka qodobka koowaad, cuntooyinka u fiican beerka iyo kuwa dhibaya inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Labo, qodobka labaad, haddii qofka uu ka xanuunsan yahay beerka oo waxaan hepatitis, xanuunka la cagaarshowga oo qabo hepatitiska, sida hepatitis A iyo hepatitis B iyo hepatitis C iyo aada ugu badan bulshadeen, waxaa si aada ugu sii badan hepatitis B-ga. Asaga ayaana ka khatar badan hepatitis A wuu ku badan yahay, laakiin hepatitis B ayaa ka khatar badan, hepatitis C gaana kasii daran. Laakiin bulshadeen waxaa aada ugu badan hepatitis B ga ayaa ugu badan. Marka haddii aad qabto hepatitis B ama aad isku aragta calaamado ay kamid yihiin indhaha inay ku cagaaranayaan, maqaarka wax lamid inuu ku cagaaranayo, lalaba inaad dareemayso, bog xanuun, matag, tabar daro, calaamadaas qaar kamid hadaa aragta, kaadada kalarkeeda inuu isbedelo sida shaahshaha oo kale ay noqonayaan, madow oo kale ah, haddii calaamadaas ama qaar kamid ah isku aragto, waxaa wanaagsan inaad booqato dhakhtarka si maaragtay uu kaaga xaqiijiyo, si haddii aadan qabin yacni tallaalka lagu siiyo. Oo tallaalka yacni saddex doos waa, sida hortiina waa ka arkaysaan. Yacni qofka maanta markuu qaato, hal bil kadib ayuu qaadanaa, 6 bil kadib ayuu qaadanaa, saas waaye. Maanta qaadatay, bil aa sugaysaa, bil kadib aa qaadanaya tallaalka labaad, 6 bil kadib aa qaadanaya tallaalka saddexaad, sidaas waa. Marka 6 bil gudaheeda tallaalku soo dhamaadaa. Marka haddii aa caafimaad qabto oo hepatitiska iska baartay oo negative aa tahay, gaar ahaan hepatitis B-ga, tallaalka inaad qaadato ayaa wanaagsan oo lagu tallaalo si dhibaatada xanuunkan aa uga hortagto. Sidoo kale haddaad negative tahay, waxyaabaha u gudba inaad iska ilaaliso waaye, sida qof kale dhiiggiisa ama dheecaankiisa inuu kusoo gaaro, uu kaa gaaro meel adiga kaa dhaawacan oo kale inuu kaa gaaro oo kale, in aad iska ilaaliso. Gacmaha wax lamid nabar iyo wax lamid ay ku yaalaan, qof hepatitis qabo, qof kale dheecaankiisa si guudba dhiiggiisa inaad iska ilaaliso ayaa wanaagsan. Xitaa qofka hadduu yacni dhiig baxayo ama dhibaato ay gaartay, hadduu gacmahaadaba yani dhaawac uu ku yaallo, inaa yani protection aa isticmaasho ayaa wanaagsan. Sidoo kale haddii aad guursanaysto oo kale, qofka inaad iska baarta ayaa wanaagsan. Inkastoo ay wanaagsan tahay marka hore inaad istallaasho, laakiin qofka inaad iska baarto way wanaagsan tahay. Haddii xanuunka qofka uu qabo, markaas haddaad talaalka qaadan, adiga inaad talaalka qaadato oo 6 bil aad sugto intaadan guursan ka hor, intaadan talaalka dhamaysanayso. Ama adiga haddaad qabto, qofka aad guursanayso waa inaad u sheegtaa yacni in uu talaalka qaato oo 6 bil kadib aad isguursataan markuu talaalka u dhamaado, si aadan ugu gudbin. Sidoo kale hooyada haddii ay qabto cunugeeda, yacni ma aragta, maadaama ay u gudbinayso, waxaa fiican dhakhtarka inay la xiriirto, la socoto, si haddii viral loadka xaddigiisa aad u bato loo yareeyo si cunug ugu gudbin. Sidoo kale xilliga dhalmada haddii viral loadka ama xaddiga viruska uu badan yahay, maaragtay hooyada ay daawo qaadanayn markaas oo yani xilliga dhalmada la joogo, markaas hooyada inta badan qaliina loo sameeya, maadaama waddada cunuga oo soo maraayo yani uu ka qaada badanaa ma aragtay hepatitiska ama cagaarshowga. Sidoo kale waxaa la sameeyaa hooyada cunug markay dhasho, yani talaalka ayaa hore laga siiyaa, yani saacadaha ugu horeeyaba, yani marka uu dhasho talaalka ayaa hore laga siiyaa. Ayadana waa qodob kale oo aada muhiim u ah. Marka haddii aad qabto xanuunka, si looga hortago in cunugaas uu u gudbo, waxaa wanaagsan dhakhtarka inaad la tashato si uu talooyin kuu siiyo. Sidoo kale xanuunka hepatitis B haddaa qabto, saddexdan shay inaad ku dadaasho way fiican tahay. Kow, in cuntada dufinka la iska ilaaliso. Laba, jimicsi badan yani inaad sameyso. Saddex, sanadkii hal mar ama laba mar inaad dhakhtarka u tagto, oo lixdii bilba mar ama sanadkiiba hal mar inaad dhakhtarka u tagto, la fiiriyo xaddiga viruskaada. Haddii aad uu u badan yahay, daawooyin ayaa qaadanaya, hoos loogu soo dhigaya, lama baabi'in kara gebi ahaantiisba. Haddii uu yar yahayna, dhakhtarka ayaa kugu sheegaya wax dufinka la iska ilaali oo cuntooyinkan dufinka saari kara beerka iska ilaali. Sidoo kale cayilka iyo wax lamid iska ilaali.
Sidoo kale cuntooyinka hadda aan sharaxan iska ilaali, kuwa aan sharaxan oo ayagana ku fiican isticmaal insha Allah. Marka qodobka labaad si guud inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Sidoo kale hepatitis B-ga waxaa jira qaladaad bulshadana ay sameeyaan, ay ka mid tahay qofka in lagu gubo iyo wax lamid ah. Waa fikrad qaldan oo qofka yacni maqaarkan koro xabadka in laga gubo yacni wax gaar ah kama soo kordhinayso yani caafimaadka cagaarshowga, balse calaamadaha maadaama qofka muddo kadib asoo cudurkiiba qaba muddo kadib ay iska baabi'i karaan. Dadka inta badan fikradda meesha ka keena waa meeshaas. Qof marka la gubo waxay arkayaan calaamadihii inay baaba'een, marka qofku wuxuu u maleeyaa dabkii uu ku dhejiyey inay calaamadihii ka baabi'een, laakiin xanuunka ayaa sidaas ah oo maaragtay qofka calaamadaha uu soo muujiyaa, kadib calaamadihii waa ay ka baaba'aan qaar ka mid ah ama si guud calaamadaha. Marka qofku wuxuu u maleeyaa marka inuu asiga dabka uu ku dhejiyey xalka uu keenay, balse maaha wax la xiriira dabka. Marka dabka wax faa'iidaha uma lahan qofka cagaarshowga qabo. Sidoo kale qofka daawooyinkan herbalka iyo wax lamid ah ama daawooyinka caadiga haddii aad qaadato, yani sanadka mar inaa beerka aad jeegto way fiicanta, laakiin daawooyinka herbalka iyo waxaas inaad iska dhaafta ayaa fiican. Sida cilmi baaris hortiina aad ku arkaysaan, dhibaatooyin badan ee herbiska ama waxyaabaha herbalka la dhaho meelaha lagu iskugu dardaro aan dhibaatooyin badan ay beerka u geystaan. Inaad iska ilaalisa ayaa fiican, maadaama waxyaabaha la isku dardaraayo aan la ogeyn miligramkooda, xadigooda aan la ogeyn qiyaas ahaan oo cilmi baaris aysan soo marin, maadaama aan la ogeyn frequency-gooda, inta jeer aad qaadanaysa aan la ogeyn, maadaama durationkooda aan la ogeyn, inta ay soconaysa aan la ogeyn, waxaasoo dhan maadaama wax cilmi baaris soo mar aysan ahayn, yani waxyaabaha herbalka la isku dardarayo dhibaato badan ayay beerkaada u geysan karaan. Fadlan ka taxadir ama iska ilaali. Sida hortiina baa ka arkaysaan, hay'adaha caafimaadka adduunka yacni waa ay ka digaan mar walbo, yacni maaragtay quality controlka oo daawooyinka lagu sameeyo ma soo maraan, dhibaato ayayna qofka u geysan karaan. Marka inaad ka taxadarta ayaa wanaagsan. Oo inta badan dadka waxaa looga sheekeeya waa iska dabiici, balse waxyaabo badan oo la isku dardaray oo aan isqaadanaynin qaarkood yacni dabiici laguma tilmaami karo. Sheyga markuu keligiisa waa iska dabiici dabcan, laakiin dhowr shay la isku dardaro haddana sheyadaas meel la dhigo yani way halaabi karaan. Cid og ma jirto in maaragtay sheygaas yani qurmay iyo in kale, cidna ma og. Maadooyin kala duwan isqaadanayn haddii la isku darana oo cilmi baaris aan la soo marin, ayadana waa ay adag tahay. Marka inaad ka taxadir isku day waxyaabaha herbalka ah. Sidoo kale daawo haddaa jirto oo cudur gaar u qaadata ama dhiig kar ama sokor iyo wax lamid ah, sanadka hal mar beerkaada fiiri, maadaama kiimika badan yani aad dhex marinaysa metabolismkaas ama burburintiis wax soo ku sameynaa, beerka dhibaata ugu imaan karta ama injir ama dhaawaca ugu gaari karo. Marka ayada inaad la socoto aaday u fiican tahay mar walba beerkaada. Sidoo kale waxyaabahan la dhahaa pesticides oo ah cayayaan dilaha waxaan la dhahaa ama beer la buufi ha noqoto markaas la buufiyey, inaad ka fogaato ayaa fiican. Hadaa beerta xitaa adiga aad leedahay cayayaan wax laga buufiyey, suntaas beerka waa ay dhaawici kartaa, sida hortiina baa ka arkaysaan. Ama guriga oo kale lagu buufiyey, yacni in saacad ama saacada kadib aad iska soo gasho ma wanaagsan ilaa urtaas ay ka dhammaato, sababto waxaan waa kiimika, dhibaato ayay u geysan karaan sambabahaada iyo beerkaada iyo maskaxdaada, xubnaha kala duwan jirkaada dhaawac ayay u geysan karaan. Oo dadka inta badan waxaa ka dhaadhacsan yacni suntan waxaa loogu talagalay xayawaan, laakiin wixii wax nool dili karo adiga ugu yaraan waa ay ku dhaawici karaan. Marka inaad ka fogaato ayaa wanaagsan oo maalintay ka baxaysa hawada oo yani nadiif ay ka noqonaysa. Dadka qaar waxayba sameeyaan guriga inay buufiyaan ay dhex jiiftaan. Marka waa xaalad maaragta halis ah. Sida hortiina yani aad ka arkaysaan, cilmi baarisyo badan ayaa lagu sameeyey, dad badan ayaa wax ku noqday. Marka ma wanaagsana waxyaabahan guryaha lagu buufiyo ama beeraha iyo waxyaabahaas ina maarata aad yani ugu fogaata ayaa fiican urkooda. Oo qofka buufina xitaa saa aragtaan hortiina yani waxyaabo loogu talagalay, maaskaraada loogu talagalay ayuu xiran yahay oo aan kasoo gudbayn urkaas. Marka waa halis, mar walba waxaa fiican inaad ka fogaato saacado fara badan. Ugu dambeyn, bulshadeena kuma badna, balse way dhici kartaa dad cabe inay jiraan khamrada iyo wax lamid ah, beerka aad ayay u dhaawacaan, inaad ka fogaato ayaa fiican. Marka si guud wacyigelinta iyo talooyinka yani iyo cuntooyinka inaa fahanteen ayaa rajaynaya dhammaan, iyo talooyinka ku aadan daawooyinka wax lamid iyo dadka beerka ka xanuunsan iyo talooyinka iyo calaamadaha macnaha qofka si hordhac iskugu arki kara, dhammaan inaa fahanteen ayaa rajaynayaa. Cashirka intaas kusoo koobana insha Allah. Cashirkan kan waxaa ku sharxi doonaa caafimaadka kelyaha, sida cuntooyinka u roon, calaamadaha qofka soo muuqan kara si hordhaca markuu kelyaha ka xanuunsan yahay, iyo talooyin fara badan oo ku aadan dad kelyaha ka xanuunsan ama qofka haddii keliyihiisa caafimaad qabaan, talooyin ka hortag ah oo yani caafimaad kelyaha sare loogu qaadayo ayaan ku sharxi doonaa insha Allah. Taxaneen waa uu socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Balse cashirkeena maanta intaas ayaan kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum.